Waa kuma Cali Jeyte, ninka hormuudka u ahaa la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan? Cali Jeyte Cismaan, oo toddobaadkan uu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ka qaaday xilka guddoomiyenimada gobolka Hiiraan, waa nin ay dadku ku barteen inuu aad ugu fooganaa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuu astaan u noqday abuuritaanka kooxda Macawiisley oo uu gacan ku lahaa, wuxuuna Al-Shabaab kula dagaalamay deegaano badan oo gobolka ka mid ah. Xilka qaadistiisa aragtiya iyo dareen kala duwan ayaa laga bixiyey. Haddaba, halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa noloshii Cali Jeyte Cismaan, gaar ahaan waxbarashadiisii, shaqadiisii militariga iyo sidii uu siyaasadda ku soo galay. Cali Jeyte Cismaan wuxuu 1964-kii ku dhashay tuulada Ceel Gaal oo dhowr iyo toban kiilomitir waqooyiga ka xigta magaalada Beledweyne. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare iyo dugsiga qur-aanka ayuu halkaa ku soo qaatay. Markii waxbarashada asaasiga ah ku dhameeyey gobolka ayuu u hayaamay magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ku qaatay waxbarashada dugsiga sare. Tacliintiisii sare wuxuu u dhammaystirtay markii uu siyaasadda galay. 1980-kii ayuu qortay shaqada ciidanka militariga, wuxuuna ku soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ciidanka dhexdiisa ah. Aadka u yaqaan Cali Jeyte wuxuu ciidanka ka gaaray ilaa iyo darajada saddex xidigle kabtan ayay tilmaamayaan. Wuxuu kaloo noqday macallin ciidanka bara madaafiicda. Sida BBC u sheegeen dad aad u yaqaan Cali Jeyte, wuxuu ciidanka ka gaaray ilaa iyo darajada saddex xidigle kabtan. Wuxuu kaloo noqday macallin ciidanka bara madaafiicda goobta. Meelaha uu macalinka ka ahaa waxaa ka mid ahaa qaybta 26aad ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale meelaha uu tababarada ka soo bixiyey waxaa ka mid ahayd magaalada Beledweyne. Xilligii dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacayn, wuxuu Cali Jeyte Cismaan aad isugu howlay sidii dagaalada sokeeye looga hortegi lahaa. Markii uu nidaamka dowliga burburay, wuxuu aad ugu howlanaa wacyigelinta maleeshiyooyinka, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Colow oo ahaa kabtan ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Siyaasadda wuxuu si rasmi ah u soo galay Cali Jeyte Cismaan sanadkii 2004-tii, gaar ahaan markii uu dhammaaday shirkii lagu qabtay Embagati, Kenya ee madaxweynenimada loogu doortay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu Cali Jeyte ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka xilligaas lagu soo dhisay Embagati. Waxaa kaloo loo magacaabay wasiir ku-xigeenkii hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyooyinka. Wuxuu xilalkaas hayay ilaa iyo intii xukunka kala wareegeen dowladdiisii xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed sanadkii 2009-kii. Muddadaas kadib wuxuu dib ugu laabtay waxbarashada, isaga oo magaalada Muqdisho waxbarasho jaamacadeed ka bilaabay, ayuu yidhi Kabtan Colow oo ka sheekeynayay qisada iyo sidoo kale nolosha Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Markii uu tacliinta sare soo dhameeyey, wuxuu dib ugu laabtay siyaasadda, waxaana ugu yaraan saddex goor loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, inkastoo mas-uuliyiin kalena xilliyadaasi gudahood xilkaasi loo magacaabay. Cali Jeyte waxaa muddadii sanadka ahayd ee u dambeysay ay dadku ku barteen astaanna uu ahaa dagaalka u dhexeeya Macawiisley iyo militariga Soomaaliya oo dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khilaaf xoog leh ayaa muddadaas iyo ka horba dhex yaallay isagiyo hoggaanka Hirshabeelle, kaasoo la xiriira saami qaybsiga siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee maamulkaasi. Laakiinse Maxamed Xuseen Colow ayaa sheegay inuu kala shaqeeyey Cali Jeyte arrimaha ku saabsan la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin cid kasta la macaamili kara oo aan isla weyneyn, kuna fiican isku xirka bulshada.